Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin haati meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Noolaba waa dhimanayaa. Waxaa dhintay Ismaaciil Sooraan Sugule, Allah yarxamu raaximiin. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Muddooyinkii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay waxaa xanuunka COVID-19 ama xanuunka COVID-19 ugu jiifay dhakhtarka magaaladaasi Burco ee dhakhtarka weyn, halkaasoo xaaladiisa beryihii ugu dambeysay markaasi lagu daryeelayay. In badan baraha bulshada waxa soo gashay "Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay." Dad badan oo soo dhigaya waa arkay, kama hadal, horena ugama soo hadal. Anigu sideedaba wallaahi geeriyaha iyo dadka dhintay iyo waxyaalaha inaan ka hadlo ma jecli, laakiinse sababta aan tacsidan ula wadaagayo dadweynaha Soomaaliyeed waxa weeyaan, waxa uu ahaa shaksi mug iyo miisaan kule ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxa uu ahaa shaksi dhif iyo naadira oo aan dib inoo soo mari doonin. Waa shaksi sida lagu helaa aad iyo aad ay u yar tahay. Allah raxmu raaximiin. Wanaagiisa iyo waxqabadka uu Soomaalida u qabtay iyo wacyigelinta uu Soomaalida u sameeyey maaha mid aan maanta laba erey iyo saddex erey iyo afar erey aan kusoo koobi karo. Kolley runaantii taariikhdiisa oo idil waxaa laga yaabaa dad badan inay muuqaalo kasoo sameeyaan. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, taariikhdiisa oo dhanna waxaan isku dayayaa inaan soo diyaariyo oon halkan idinkula wadaago, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, oo Ilaahay waqtigeena inoo saamaxo oo Ilaahay anagana na nooleysiiyo. Waa la wada dhimanayaa, laakiin ujeedada ugu weynan u duubaya muuqaalkan waxa weeyaan umadweynta Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii, ubadkiisa, xaaskiisa, oryihiisa, hooyadii, dhammaan umadweynta Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay samariya iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo. Kolley runtii taariikhda Soomaalida waxaan filayaa inuu mug iyo miisaan weyn ku leeyahay Sooraan, waayo waxaad ogsoontihiin sanadadii ugu dambeysay in uu baraha bulshada ka ahaa wacyigeliye dhanka positive-ka ah oo wax kasta ama waaqac kasta oo Soomaalida ka dhex jira barnaamijyo iyo program iyo maadeys iyo riwaayada ka diyaariya. Kolley runtii maanta waa inaga hooseeya. Maanta aaskiisii iyo geeridiisii baa loo dareeray. Taas waxaa inooga cad adduunkan gebigiisuba in shaksi qudhaata wanaag iyo xumaanba ha lahaadee shaksi aanu adduunkan ku hadhayn. Inaga waxaa inooga aadan maanta inaynu aakhiradeenna u shaqaysano. Dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin cudurka COVID-19, dadka badankooda ayaan odhan Soomaalida badankoodu, inuu aanu ahayn cudur aan jirin oo aan dadka waxba ka tarayn. Kolley waad aragteen, shakhsiyaad aad iyo aad u tiro badan baa ku dhintay intii cudurka COVID-19 uu socday. Dad aad iyo aad u caana, dad fanaaniina, siyaasiyiin ah, dhakhaatiir laftooda ah. Wallaahi bilahi talaahi, anigu waxaan sheegay iyo wax kaleba kala garan maayo, laakiinse waxaan leeyahay hun Ilaahay samir iimaan saadiq ah inaga siiyo, Ilaahay qabrigana ha u nuuro, Ilaahay beer beeraha jannada ka mid ah ha ku macsuumo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa, aniga iyo ummadweynta Soomaaliyeed oo dhanba waxaanu leenahay Ilaahay marxuumkaasi maanta inaga hooseeya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Magaca wuu hadhaya, maal wuu hadhaya, waxa aan hadhayn waxa weeyaan camalka iyo waxa aad aakhiradaada usii shaqaysatay. Maanta 15 jir ama 20 jir ama 30 jir haddii aad tahay, wiilow ama gabadhay adigaagani daawanaya, ma aakhiradeeni maxaanu u shaqaysanay? Aakhiradeeni maxaa inooga horeeya? Adduun waynu tabcanaynaa, waxbarasho waa gelaynaa, intaa waanu ciyaaraynaa, waan kaftamaynaa, Facebook waa gelaynaa, WhatsApp waa gelaynaa, Snapchat hadalkiisa daa, Clubhouse buuqiisa qeyladiisa daa, waxaas oo dhan waa laga tegayaa. Waxaa shakhsiga keliyata ee waxyaalaha keliyata ee la ogyahay maanta in ay geedka go-an tahay waa daarul barsakh, aakhirada inaga dambaysa. Waa waxa keliya tay ummadda adduunka oo dhan, gaale iyo muslimbaba, laysla ogyahay in la dhimanayo. Soo ma inaguna waxaad moodaa inaynu ka dhacsanahay oo aan aakhiradeeniba aynaan xasuusnayn. Anyway, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. War Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ubadkii iyo oryihii uu ka baxayna waxaan leenahay samariye imaan saadiqaha ka siiyo. Waxaan maqlayay oo usoo tacsiyadeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, sidoo kale iyo dad aad iyo aad u caan ah oo iyaguna baraha bulshada ku jira. Waxaan leenahay maanta Sooran waxyaalaha keliya ta inooga baahan yahay waxa weeyaan in aas qaran loo sameeyo. Insha Allah Abdullahi waan ku rajo weynaa in aas qaran loo sameeyo, walow aanan ka qayb geli karayn oo gobolka Burco masaafo dhan 380 kilomitir ay noo jirto, laakiinse waxaanu leenahay in ummadii iyo ehelkii uu ka baxay samar iyo iimaan saadiq Ilaahay naga siiyo, Ilaahay dhammaanteedna ha naga wada siiyo. Si kastoo ahaato, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.